Qarax miino oo sababay dhimashada hal askari oo ka tirsan ciidanka macawisleyda loo yaqaano ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Intaa kadib ayaa goobta qaraxa ka dhacay waxaa gaaray gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne iyo laamaha ammaanka magaalada, waxaana halkaas ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa maanta ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta nin dhalinyaro ah oo Macaawisley ahaa maanta nooga baxay meesha hadda aan taagannahay. Waa qaybta maaragtay, qaybta maxay ahaatay bacaadada oo laamiga ah. Marka Allaha u naxariisto. Haddana waxaa ku howl jira ciidamadii amniga qaybtii muxuu ahaa ii sheeg mine action iyo Jabuuti. Marka insha Allahu biidni alkariim waan lagu daba jiraa insha Allahu inaan dhowaan lasoo qabtaa insha Allahu aan ku rajo weyna haddii Ilaah yiraahdo. Waa dhagar qabayaal waaya. Ma fiirinayaan dhibaatada maarata hadhow aakhara ugu imaanaysa, ma fiirinayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu waay. Ma fiirinayaan. Marka wattaquu fitnatanna waa la yidhahdaa, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka dhibaatadaas kolba uu ninkii geystay u taallaa. Waxaan leenahay insha Allahu dhagari qabayaasheena waa lagu daba jiraa insha Allahu, dhowaan in lasoo qabtana insha Allahu waan ku talaga jirnaa insha Allahu. Wax hadda oo khasaare eh ma jiraan oo ninkaas aan ahayn. Insha Allahu Ilaahay khasaare kalena annaga najeeya insha Allahu. Marka waa u tacsiyeynayna walaalkayn, Allah u naxariisto. Waa gacanka gardarnaa dishay, Macaawisleeyow ahay, nimanka la dagaalamo ahay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.